Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa aalihi wasaxbihi man walaa, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Fasdac bimaa tu'maru waarid can almushrikiin. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabayna insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 94 oo suuratulxijri ka mid ah, suuraddan oo suuratu ruba maayo waduladii ruba la yidhaaho. Kolka intaanan hadda darsiga gelin, darsigii hore haddaan dib ugu yar noqono, qul inii ana nadiiru lmubiin kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin aladiina jacaluu qur'aana ciliin. Qul dha Nabi Maxamedow, inii aniga ana aniga annadiiru yaan ahay nabigii diga, almubiinu oo digidiisa ay cadays cadda, oo digidiisa ay oo cadi ay caddahay, kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Kolka tashbiihidaana kastoo dadka ka yar dhibta, nadaaradaasaa waxaa ka ratibmaya ruuxii haddii loo digay oo digadii uu ku camalfali waayo in la cadaabo. Kolka sidii kuwii horeba qabsatay oo kuwii qur-aanka iyo kutubaha ilaahay qaybinayay oo qaarna rumaynayay qaarna beeninayay, sidaan ugu dejinay cadaab sidaasay noqonay. Kamaa anzalnaa, saan u dejinay, cala almuqtasimiina, kuwii maaragtay kutubaha ilaahay qaybiyey oo qaarna rumey qaarna beeniyey, sidaan intaan ugu dignay digidii kabacdi aan cadaab ugu dejinay. Aladiina kuwii jacaluu alqur'aana qur-aan ka yeeleen cidliina gobol gobol oo qaarna rumeeyeen qaarna beeniyeen. Fawa rabbikaan ku dhaartay lanas'alannahum kuwaa warsanaa ajmaciina xaalayin dhammaan. Labaa horta u dan la weydiinaa uu yidhi, yacnii axadkay caabudaayeen iyo camalkii ay samaynaayeen. Camaa kiiyaan su-aalaynaa waaba kana kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Fasdac dheg warka, fasdac jeex amlihi tebi uu tafsiirka leeyahay, bimaa kii tuma jeex, bimaa kii jeex tu'maru lagu faraa, waa arrin jeeso can ilmushrikiina gaalada xaggeedana ka jeeso. Ee wuxuu yidhi Ibnu Mascuud radia allaahu canhu, nabigii saxaabadiisa inay isqarinayiin, mustakfiin yihiin, guryaha isku qarinayiin kama ay zuulin ilaa ayadan fasdac bimaa tu'maru ay kasoo degto. Markaasay ma aragtay ay banaanka usoo baxeen. Fasdac jeex bimaa kii tu'maru. Saddex asalkiisa waxaa la yidhaha meel oo jurmi aho dilaacda, masalan derbigaana dilaacay, shay kaloo jurmi lahaa dilaacay, saddex asalkiisa kaas waay. Haddana waxaa waaya xaqa jeex oo nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu daaci oo bacdahu ahaadayna xaqi inuu caddeeyo kaasa isagana la amray. Wa acrid can ilmushrikiin, fasdac jeex bimaa kii tu'maru lagu faraa. Jeex macnaha la jahar oo ku qayli oo cadday. Wa acrid si jeeso can ilmushrikiina ka jeeso. Kolka nimanka mushrikiinta oo xaqa beeniyey waxba ayaga ha u aabay, laa tubaali bihi, laa tubaali bihi, ha u aaba yeelina, adiga xaqa siduu yahay u sheeg. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallaahu yacsimuka min annaasina. Waatanahay inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Waka inaa annagaa kafaynaaka ku kafaynayno min almustahzi'iina kuwa jeejeesa kaa celinayna, sidii wallaahu yacsimuka min annaasi annagaa kaa dhowrayna waay. Aladiina mustahzi'iinta yajcaluuna yeelayiin maca allaahi ilaahay maciisa ilaahan yeelayin ilaahu aakhariina aakhara kaleento, fa sawfa hadda ka bacdeed yaclamuuna ogaan doonaan. Ee midaasna wuxuu yidhi shanay ahaan riwaayada, toddobana waa lagu sheegay, shanaa mashhuur ah. Shan nimaa aada nabiga ugu jeesjeesi jirta oo Aswad binu Abi Zamca iyo Aswad binu Yaquus iyo kuwaas Caas binu Waail iyo nin la yidhaha Waliid binu Mugiire iyo ku Xaaris, midba raawi ka dhashay Maka ah. Mid la arka nabiga unbaa habaaray, Jibriila maaragtay laftiisa yaa wax ku tuuray, miduu maaragtay madaxa gogo oo dhinta, mid ay nabaro ka soo baxaan jirkoo dhinta, mid lugta qori ka mudo, mid uu nabiga yidhi kii u horreeyey maaragtay Aswad ibnu Cabdi ibnu Zamca uu yidhi ilaahu maaragtay indhaha tir, carruurtana ka dhamay adiga, inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Maxaa yeele shantaasaa ugu darayd carab dhirirka nabiga lagu jeejeesa, gaalo dhan uusa ka kafeey. Inaa annaga kafaynaaka ku kafayno kaa deeqayna almustahzi'iina kuwii jeejeesa kaa deeqayno kaa celinayna. Ee siday adiga kugu istihzoonayiin yay ilaahayna ilaah kale la wadaajinayiin waay. Yuduuna allaha wa rasuulahu aladiina mustahzi'iintu yajcaluuna yeelaayeen maca allahi ilaahay maciise ilaahan yeelaayeen ilaahu aakhara kalento. Fa sawfa yaclamuuna waa goodi. Fa sawfa hadda ka bacdihi yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata ficlihi, ficilkeeda ciribtiisa cadaaba lagu ridi doonaa. Wallaahi qad xaqiiqe naclamu waa ognawi rabbi annaka adiga Nabi Maxamed oo yadiiqu sadruka laabtaada inay ciriiriyoon.
Bimaa kii sababtiisa ay la xiriiriyoomi yaquuluuna ay leeyihiin. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yacni hadalkaa istihzaa ah kaasay maaragtay nabiga quluubtiisa la xiriiriyoomi oo xaqii uu sheegi lahaa barkiis inuu ka aamuso laga yaabo. Lacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadrukadii ayadii oo kale waay. Kolka taasaa la leeyahay rabbi waana ogahay laabtaadaa ka ciriiriyoomi oo waxa ay leeyihiin sababtii, laakiin waxaad yeeli, waxaad kaalmaysani oo laabtaada ay waasax ku noqoni cibaadada Ilaahay, tasbiix fasabbix iyo xamdi iyo salaad. Nabigaba calayhi salaatu wasalaam, nabigaa wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun sallaa ay fasaxa ila salaati. Kolka sidaa yeel, fasabbix. Wallaahi laqad xaqee naclam waxaan ognahay annaka adiga yadiiqu sadruka, laabtaada inay cariiriyoomi bimaa bisababi maakii sababtii yaquuluuna ilayhim istihzaa'a. Fasabbix nasbih bixamdi rabbika, rabbigaaga maaintiisa xaal aad ku dheehan tahay, subxaana Allahi wabixamdihi dhe, tasbiixdii xamdigaa daldal, wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa tukadana ka mid ahaw min almusalliin. Kolka taasaa sadr aad sacatu sadri aad ku heli waayo oo diiqii u kaaga baxa. Wacbud rabbaka, rabbigaadana caabud, xataa yaatiyaka alyaqiinu, yaqiintu intay kaaga timaado ee mowdka u kaaga yimaado. Kolka alyaqiinu waxaa waaye waa mowt. Sidii gaaladiiba markii naarta ay galaan oo la weydiiyo oo la yidhaaho maa salakakum fii saqara, qaaluu alam nakun min almusalliin, lam nakun min almusalliin ay leeyihin, walam nakun nudcimu almiskiin, wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wakunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin almowt. Kolka meeshan waxay raddi ku tahay kuwaa jira wixii xunna waa in la sheegay, ma ogtahay? Dadaa hadda waxay ku leeyihiin macrifo haddii la gaaro ruuxa meel weyn uu gaaro markaa salaada uma baahno oo salaadiiba waa ka dhacaysa, halla kama jiraan yiri. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa an maata iyo cibaadada waday, ambiyadoo dhana siday ahayd. Kolka ambiyadiiba hadday ka dhici waysay cibaadadii macrifada ay gaaraan daraaddeed, fa kayfa bikayri, waxba kama jiraan waay. Salli qaa'iman fain lam tastadic fa jaalisan faqaacidan fain lam tastadic fa calaa janbin waay. Kolba sidii kuu surooy. Wacbud rabbaka, rabbigaada caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, yaqiintu intay kaaga timaado mowda. Nabigana waa ka dhaweeyo siduu yeelo ilaa an yamuuta laa zaala yacbudu rabbahu. Suuratu naxli makiyatun waay, wa aayaatuhaana 8 8 iyo wa 20 20 waay iyo wa mi'atu. Kolka suuratu naxli makiyatun wa aayaatuha 80 waa bannaan tahay in la yidhaho, 80na waa bannaan tahay iyo oo manquus laga dhigo, iyo wa 20 aayat, wa 20 wa 100, 128 aayadood waay. Kolka suuraddaana waa suuradda 16aad kolkii laga soo bilaabo faatixadii boqoro kor laga keeno tanaa 16-ka. Suuratu naxli, naxligaas waa waxaa rabbuka ila naxli, kelimadaas naxliga oo ku jirta yaa suuraddii dhammeyd lagu magacaabo. Maxay yidhaaheen? Min tasmiyati kulli bismi lbacd, kulligii yaa maxaa lagu magacaabay? Bacdigii magaciisa. Min tasmiyati lkulli bismi lbacdi, ama waxaad dhahaysaa min idlaaqi ljuzi wa iraadati lkulli. Min idlaaqi ljuzi, juzaa la ilaaqo naxli, suuratu naxli, wa iraadati lkulli oo suuradoo dhan aa naxli loo bixiyey. Makiye waa markay kusoo degtay. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan aqra ku akrina, allihii arraxmaani naxariisanahay, allihii arraxiimi naxariisanahay. Ataa amrullaahi yaa yimid, falaa tastacjiluuhu, amarkaa ha degdegsanina. Subxaanahu rabbi ceeb la-aanti, wa tacaalaa rabbi waa kor ahaaday, camaa kiu ka kor ahaaday yushrikuuna ay u sharig yeelaan. Ee ataa amrullaahi, amarka waxaa waa qiyaamaha, qiyaamihiyaa yimid. Maxaa laga cabiray maadi oo ataa waa yimidaa layidhi? Waa litaxaquqi wuquucihi. Maxaa yeele iqtarabat saacat, sidii maxaa sidaasoo kale iqtaraba linnaasi xisaab, wax alla wixii maaragtay inuu imaanaa la hubo waa isagoo yimidba. Kolkii sidaas la yidhi ee waxay ku leeyihiin yaahe la argagaxay awr amarkiya, falaa tastacjiluhu, marka ha degdegsanin. Kolka tastacjiluhu damiirka xaggee u noqoni? Amarkay u noqoni ama amrullaahi ilaah u noqoni, waa isku mid. Waxa amarka waa cadaabka ilaahayna ma aragtay wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalu musaman lajaa'ahum alcadaabu, sidaas waa. Ataa amrullaahi, ilaahay amarkiisaa yimid, falaa tastacjiluuhu, ilaahay ha degdegsanina ama cadaabkiisa amarkiisa ha degdegsanina. Sidaas waa macnaha. Subxaanahu markuu ilaaha ceebla masder waayo subxaanadan muxuu ka ceeblaa yahay? Can inaqaa'isi kulliha, waxa maaragtay kamaalkiisa jebiye ama kamaalkiisa nusqaaniyo o dhan oo ceeb ah waa ka hufan yahay, sifatulkamaal yuu leeyahay.
Wa tacaala waa rabbi waa kor ahaaday camaa kiiu ka kor ahaaday yushrikuuna ay u shariig yeelaayiin oo asnaamtan ay rabbi la simaayiin oo macallahi ay caabudayiin, rabbi waa ka sarreeya, waa ka hufan yahay. Yunazilu suuraddaana ma taqaanin, suuratulminan uu u bixiyey maaragtay Ibnu Cabaas, minan yacni galladays nacam, suuratu nacamna waa la yidhaha qolaa u bixiseen oo awalkeedaana wuxuu leeyahay suuradda wixii nicmahoos ilaahay dadsi taasaa ijmaalnimo looga sheekayna, gadaalna min aswaafiha wa awbeeriha wa ashcaariha ayadiyaa lasii kala bixina. Kolka maxaa loo hormariyey nicmooyinkiina lagu galladaysanayay? Waxyigan lasoo dejiyey oo ambiyada lagu soo dejiyey oo la yidhi dadka u diiga inuu ilaahay moogi ilaah kala jiran u sheega, iga cabsada. Ayadda horeysa wataa yunazilu rabbi waa dejiyaa almalaa'ikatu soo dejiyaa biruuxi waxyiguu la soo dejiyaa, ruuxdaasoo min amrihi ilaahay amarkiisa kamid ah ay min sha'ni calaa man uu kusoo dejiyaa yashaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa kamid ah. Muxuu la soo dejinaa? An andiruu diga annahu maxaa loogu digaa? Ayil amra washani laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi inaasan jirin ilaa ana aniga ma ogiy, saa ugu diga ee fataquuna iga cabsada. Kolka waxyigiyaa ruux laga cabiri liannahu alwaxya xayaatun waayo liruuxi naftu maaragtay nolol u yahay, kamaa ana ruuxa masalan xayaatun liljism, sidaasoo kale waay. Yunazilu rabbi waa dejiya almalaa'ikatu soo dejiya biruuxi waxyiguu la soo dejiya sidaas waay oo min amrihi kamid ah calaa manuu kusoo dejiyaa yashaa oo doono. In allaha ilaah yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, allahu aclamu xaysu yajcalu risaalaatihi, yacni addoomihiisa kuwa uu rabbi ku og yahay inay saalix u yihiin lixamli risaala kuwaasaa mustafayna, kuwaasuu rabbi iyuu kusoo dejinaa. Wallahu aclamu xaysu yajcalu risaalaatihi risaalata waxaa tiraab calaa manuu kusoo dejinayo shaa uu doono min cibaadihi addoomihiisa kamid ah. An andiruu khulaasada waa kan waxaa la yidhaha zubda, zubda yacni shaygii khaaliska barcadii saafiga ceebtii wax lalooba oo saafigii waa in ilaahay maogi ilaah kale inuusan jirin sidaa loo sheego oo ilaahay laga baqo. An andiruu diga annahu ayil amra washaani laa ilaaha ilaah inaasan jirin ilaa ana aniga maogi, sidaa u diga yaa addoomihii uu ilaahay ku yiri oo ambiyadiisa ahaa oo calaa man yashaa min cibaadihi ambiyadiisa ee fataquuna iga cabsada. Khalaqa waa ka khalaqa rabbi waa abuuray asamaawaati u abuuray waalardu abuuray bilxaqiyuu ku abuuray dhab. Tacaalaa rabbi waa kor ahaaday camaa kiiu ka kor ahaaday yushrikuuna ay sharig yeelaayeen. Bacda inzaali lwaxyi nicmada koonkaana nala tusa nicmadii macnawigeeda taas iyadoo ruuxda ahayd waxyiga ahayd. Koonkan intaan aragnay yaa u weyn samaawaadkii ardada, maxay tusini? Ilaahay qaadirnimadiisa, kaamilnimadiisa kaasay tusini, iraadadiisa, mashiicadiisa kanay tusini. Kolka samaawaadkaasuu rabbi abuuray war ardana waa abuuray bilxaq. Wamaa khalaqna samaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin. Maxaa loo abuuray? Waxaa loo abuuray maaragtay bilxaq aa lagu abuuray. Waa kana ciyaar iyo lacib iyo lilcabas ciyaar looma abuurin. Inaad fiiriso ood ku cibro qaadato oo rabbiga samaawaadka arladaas abuuray, samaawaadkan sidaas u weyn, quruxdaas leh, dhulkan intaan weyn, badaha bariga iyo waxa ku nool oo dhan. Khalaqa rabbi waa abuuray asamaawaati abuuray waalardu abuuray bilxaqi si dhab uu ku abuuray. Tacaalaa rabbi waa kor ahaaday camaa kii ka kor ahaaday yushrikuuna ilaahay u sharig yeelaye. Khalaqa alinsaana min nutfa. Kolka xayawaankan wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, samaawaadkan iyo arladan iyo kownkan masalan arladan ilaahay anagu noo abuuray, laakiin inta oo ku nool yaa u fadli badan insaanka, insaanka bani aadamka insaankii sidii lagu abuuray yaa haddana naloo sheega. Khalaqa rabbi waa abuuray alinsaana insaanku abuuray min nutfatin candhuufu ka abuuray. Faidan waqtigaa huwa insaankii khasiimu kii dood badan waaye mubiinan oo caddaystay. Kolkee nutfada maxaa waaye? Yacni mahiin daliil candhuuftaasoo kale laga abuuray. Kolkii nabiga candhuuftu calaasha ku tufay markaasaa u tirtiray. Ilaahay wuxuu leeya yiri insaankii aan waxaas ka abuuray insaankii yaa kibra. Markii insaan kaamilo noqday oo dhulkiina aan u goglay oo laba go intuu qaatay dhulkiisaa ugu taagtaagsaday ugu taagtaagsaday yuu yidhi ninaba ma aqaan. Faidaa huwa khasiimun mubiinun, rabbigii abuuray oo cibaadadiisa u abuuray rabbigii waa la doodaa yujaadilu fii aayaatiillah ama ma ahee ilaa uu ka noqdo insaan doodo oo xujadiisa caddayn kara yuu ilaahay yuu abuuray uu sidaas u rabeeyey. Intuu waxaa la yidhaha ma ogtahay nicmat liijaad iyo nicmat limdaad. Faidaa huwa khasiimun mubiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilahi xaqa xamdih Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wabacd. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda darsiga ee raqamkeeda uu yahay 5 oo suuratu naxli ka mid ah. Awalan haniri suuraddan suuraddii nacam waaye, waxaa nicmo la tirina. Khalaqa samaawaat kolkii horta loo hormariyey waxyi na lagu soo dejiyey, rasuulkana loo soo diray, kitaabka lagu dejiyey. Haddana samaawaadkii arlada bilxaq oo ilaahayga samaawaadkaas abuuray inuu haddana qiyaamo soo celin karo dadka qiyaamaha diida. La khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas, oo hadda dadkan oo la soo celiyo samaawaadkaasaa ka weyn oo ka culus oo la abuuray. Fa kayfa bihi? Khalaqa alinsaana min nutfati, insaankaad arkayso oo kibirka badan oo taagtaagsana dhulka markuu ku soconaa labada go intuu qaato siduu sidaas oo maalka intuu jamciyo haddana maalkii diida, mar alla markii maaragtay uu nafta ay qabatana kanaan bixiy kanaan bixiy kanaan bixiy kanaan bixiy uu leey sidaas. Kolkaa inayna midaas sadaqa u noqonaynin ruuxa maaragtay xoolihii ka sabray oo dab uga dhacoo kale oona aniga dabkama bixin kare booba. Khalaqa rabbi alinsaan oo abuuray min nutfatin candhuufu ka abuuray, fiir mahiin daraaban oo adiga hadday marada kaa gaarto wasakda aad qurumaysan. Faidan waqtigaas huwa khasiimun mubiin, laba ku fasiraye. Ninkii candhuuftaas laga abuuray yaa kibir hadda rabbigiisii abuuray oo cibaadadiisa u abuuray yaa la murmaa oo diidaa oo ku kufrina. Ama faidan huwa khasiimun mubiin, ninkii oo candhuuftaas laga abuuray uu rabbi subxaanahu watacaala koriyey oo isbarbaariyey oo markii dambena uu ka dhigay nin hadlaa oo dooda oo wax cadaynay oo weliba nabigay ka mid tahay. Oo kolkaas ma aha, labada waa lagu fasiray. Kolka waa taariir moogtahay nicmatul iijaad iyo nicmatul imdaad. Nicmatul iijaad waa in lagu abuuro, nicmatul imdaadna markaa lagu koriyo, lagu rabeeyo, caqli lagu siiyo, maqal, indhaha gidi lagu furo, markaa xoola aad yeelato, kan yeelato, kan yeelato, mulka dowladnimo wamaa ilaa dalik. Khalaqa alinsaana min nutfatin uu ka abuuray rabbi candhuuf, macnaha manida waayo. Faidan waqtigaa huwa insaankii khasiimun ku doodaayo waa mubiinun doodiisa ay cadda. Walancaama khalaqaha ishtiqaal waay, walancaamadan waa mafcuul yaa nasbina khalaqadan ficil ay fasiri. Khalaqal ancaama khalaqaha leo lamiirkaasay ishtiqaal ay dhahayo naxwaleeda mogtahay. Lamiirkaa khalaqahaa ku jira haddaynan ahayn al ancaamada mafcuul hormaray un bay ahaan lahayd, ilan mafcuul horey waa maraa, ficilkiisa waa ka hormara. Fariiqan hadda fariiqan haddaa soo mara saas oo kale, iyaaka nacbudii oo kale. Walancaama wakhalaqa ilaahay waa abuuray alancaama nicmooleyda oo geela iyo lo'da iyo ariga waay. Khalaqaha waa abuuray lakum linafcikum, adinkay nafci idin yahay daraaddiina loo abuuray. Fiihaa ancaamta fiigeedu ahaaday difun dugaal dugaal wa manaaficiyaa ku sugan fiihaa fil ancaami manaafic, wa minhaa min alancaami yaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa ancaamta fiigeeda jamaalun qurux aad ku leedihiin xiina waqtigii turiixuuna aad soo galbinaysaan oo guriga soo geliyo soo galbani, waxiina waqtigii tasraxuuna aad toofinaysaan oo subaxda hore ah. Wa taxmilu way xambaari ancaamtaasoo adqaalakum culeysyaalkiiniyo ilaa beledin beled intay kaa u xambaari, beledkoo lam takuunuu adnaan ahaanin baaliqiihi beledkaas kuwa gaara adnaan ahaanin ilaa bishiqil anfus nafyaalo dhibkoodaad ku gaartaan ma ogyihi. Ina rabbakum adinka rabbigiina la ra'uufun ilaahayga naxariis badan waay, raxiiman oo naxariis. Wal ancaama yuu rabbi abuuray, khalaqaha ancaamtii abuuray lakum adinku idina abuuray geeliyo lo'dii ariga. Fiihaa difun dugaal aswaafiha wa obeeriha wa ashcaariha asaaf masalan aswaafta iyo awbaarta iyo ashcaar. Ashcaarta shacriga tinta waxaa iskale riyaha, suufkana idaha, wabrigana waa geel. Waxaasaa laga goranaa dhabartaas iyo juluudeedii iyo haraggeedii, kaasaa maaragtay laga dhiganaa guryo. Guryaha carabta haraggaas bay ka dhiganayan iyo dharkiiod guntataan. Intaasoo dhan oo idin dugaalina xageed ka heshaan? Xoolahaasaad ka helaysa. Walancaama khalaqahaa lakum fiihaa ancaamta fiigeeda difun dugaal dugaala ku sugan, wax ku dugaaliya oo dhaxanta kaa celiya. Wa manaaficu yaa ku sugan. Manaaficda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa la maalaa, caana laga cabaa. Wa minhaa ayadaa ta'kuluuna ka cunaysaan, ayadii aad qalanaysaan, hilbaheeda aad cunaysaan. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Culammada waxay dhihi jireen kolkii lasoo gelbinaa xoolaha yaa la hormariyey turiixuuna waxiina tasraxuuna, Markii aad maaragtay foofinaysaana laga hormariyo subaxdii ah. Xadiisaana soo aruuruu yiri, wallahu aclam sanadkiisuu yahay, oo nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam, xoolaha lama dareerin karo, lama foofin karo ilaa bacda duluuci shamsi. Wax markay qoraxda soo tiraa unbaa la dareerin karaa. Kolka waxaa turiixunaya loo hormariyey kolkaasay quruxsanta oo keliyaheeda aada u taagan yihiin, caan badanoo ay caanihii ka buuxaan. Markaasay haddana waxay ku soconay markaas ta u degtay culaysay ku soconaysaa. Amaa xiina tasraxuuna, subaxda markii ooda laga qaado la dareerina way yaacay, saasay u yaacayiino, calooshiina waa maranta. Xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Kolka markaa quraxa way quruxsanta. Kolka qureexaas ma ayadaa ku nafcini? Maya, adinka yaa qureexaas iskale oo ku farxayo. Walakum waxaad leedihiin fiiha fil ancaami jamaalun qurax xiina turiixuuna, markaad soo galbinaysaan galabta, iyo waxiina waqtigii tasraxuuna aad foofinaysaan subaxda. Wa taxmilu adqaalakum, adinkaana culaysyaalkiina xambaariyo geeli iyo wax intaa la raro iyo meel meel alaabti, xataa anfusakum adinka idin qaadayeen oo geeli maaragtay rakuub laga dhiganaa dhul ay maaragtay adnaan gaarteen ilaa dhib inaad ku gaartaan ma ogyihi yay idin gaarsiinayiin, alaabtayna idin geynayiin, alaabna aadna geysan karteen ilaa dhib ma ogyihi. Wa taxmilu way xambaari ancaamtii adqaalakum culaysyaalkiina xambaari ilaa beledin beled intii kay u xambaari, beledkaasoo lam takuunuu adnaan ahaanin baaliqiihi, beledka kuwa gaara adnaan ahaanin ilaa bishiqil anfusi, nafyaalo dhibkoodaad ku gaartaan ma ogyihi. Ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Fiiri, ilaahayaa naxariis badan oo naxariista rabbi asaga sidaas intaasoo nicmo ah yuu idin yeelay. Ina rabbakum rabbigiina la ra'uufun, ilaahayga naxariis badan waa raxiimu naxariis. Ee rabbiga intaasoo nicmoa idin yeelay, sanam waa imaan doontaa dagaalka. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Kolka sanam aan waxba tirayn muxuu sheegaa miskiin. Waalkhayla wa khalaqa rabbi waa abuuray alkhayla fardu abuuray, walbiqaala baqlooyina abuuray, walxamiira dameeru abuuray, litarkabuuhaa inaad fuushaan daraaddeed, iyo waziinatan waliajli ziinati quraax daraaddeed. Wayakhluqu rabbi waa abuuraa maa laa taclamuuna, waxaanaan ogeyn kaasuu abuura rabbi. Kolka wuxuu yidhi waalkhayla walbiqaala walxamiira, saddexdaana la isku dhejiyey, ancaamtii kale waa laga soo gooyey. Kolka waxay saddexdan xikmada loo abuuray yaa ka duwan yiri xikmada kuwaas loo abuuray, oo kuwaan rukun baa loo, kuwaas kale waa la fuulaa geeliyo, laakiin kuwaan nafci oo nafci kale yay leeyihiin oo waa la qalan karaa. Kuwaanse xataa khaylka inkastoo axaadiis ay ku soo aroortay asma ay warisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam yowma Khaybara inuu noo rugsan aan gowracnay maaragtay faras, haddana uma badnuu yiri in la qalo faraska. Dameeraha iyo fardahana ayaga dameeraha iyo baqlaha ayaga waaba xaaraan, waa la isku raacsan yahay. Weliba Abi Xaniifa radia allahu canhu uu yiri faras ma banaano in la cuno, maxaa yeelay kuwii la cunayo minhaa taakuluuna horaa la sheegay oo ancaama khalaqaha, saddexdaana waa la isku soo xiru yiri. Kolka khaylkii mar haddii labadan lagu xiray lama cunaayo, xadiidkii ma uusan qaadan. Walkhayla fardaha yuu rabbi abuuriyo, walbiqaala baqlaha iyo walxamiira dameerka, litarkabuhaa inaad fuushaan, iyo waziinatan waliziinati qurux daraaddeed, oo walilkhayli filwagaa khuyalaa, fardahaasaa u sii daray, aad bay u quruxsan yihiin. Biqaasha iyo xamiirka lafteeda haddii la heensaaho si fiican loo hagaajiyo, nabiga dameeru lahaan jiray oo Yacfuur la yidhaah, dameerkaasuu ma aragtay yuu ku raaxaysan jiray fuuli jiray. Iyo waziinata laa wayakhluqu maa laa taclamuun, wayakhluqu maa laa taclamuun. Hadda waa dad waxay ku fasirayeen daa'iradan iyo baabuurkaas. Kolka muxuu Ilaahay markuu u sheegay bay leeyihin waxaan loo sheegi karaynin. Rabbi dadka uma sheego waxaan la tirinaa dhanna waa waxay arkayeen oo ogyihiin, waxayna naqaanin haddii loo sheego ma rumaynayan, ma garanayan waxaan maxay leeyahay. Laakiin duuduubaa loogu sheegaa, duuduub sida maaragtay jannadii min kulli faakihati saasaa la yidhi, ma ogtahay. Wallahu aclam. Bismi illah. Hayaat wayakhluqu waa abuuraa rabbi maa shay u abuuraa laa taclamuuna adnaan ogeyn. Kolka waxaa ka mid uu yidhi jannada rabbi subxaanahu watacaala wixii ku jira waxaan an naqaano noogu sheegay, timirtan, cinabkan, timaartan, khamradan, biyahan, caanahan, malabkan, kuwaanu rabbi noogu sheegay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadib ilaa min kulli faakihatin zawjaan, min kulli wa fiiha min kulli faakihatin zawjaan. Kolka min kulli faakihatin aa la yidhi uu yidhi lama kala cadcadaynin.
Saasaa la yiri wey. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa caynaani tajriyaani fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan. Faakihadii waa la duuduubay, maxaa yeelay faakiha badanaa meesha jirta, laakiin kuwaan ay garanayeen waa la lafdigiyaa la sheega, ka kale waa la duuduuba. Hadda walkhayla walbigaala walxamiira waa garanayeen. Kolka shay jinsigiisa yaqaaniin yuu rabbi ama isagaba ay yaqaaniin yuu ku manaysana, laakiin waxay jinsigooda arkin kolkaa waxay noqoni qur'aankii inuu ruuxii garanino uu yidhaa ma garanayo isbeeniyo, taasna ilahay waa kaa ilaalina. Wayakhluqu rabbi waa abuuraa maa shay laa taclamuuna anaan ogeyn. Wa cala Allahi ilaahay korkiisu ahaaday qasdu sabiil, waddada teeda dhexdhexaysa. Wa minhaa waxaa ka mid ah sabiilkii jaa'irun tulexsan. Walow shaaa rabbi hadduu doono lahadaakum waa idin hanuunin lahay ajmaciina xaalatihin dhammaan. Wa cala Allahi qasdu sabiil, sidaas qasdu sabiili waxaa waaye waddada bartanka haddaad hayso oodan gees uga looxan ilaahaad ka kor dhacayso. Ina rabbaka labilmirsaad. Kolkaasu maaragtay ilaahay uu kuu nicmaynaa oo jidkaas jid toosan waaye, markaasuu maaragtay tawaabtiisa ku siina. Amaa jidkii jaa'ira walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum tiyoo kale waa yiri. Wa minhaa jaa'irun, waddo waxaa jirta leexsan oo qasdu sabiila aan ahayn, middaa ayada ah ilaahay kaa korridi maysa, naari kaa korridi. Middaan ilallahi wa ilaa daari karaamatihi ku geyn, middaan leexsanna waxay ku geynaysaa daara karaamatihi kuma geynaysaa, naaray ku geyn. Laakiin mid kasta waa ilaahay maaragtay qadaa walqadar bimashii'atihi wa biqadaa'ihi wa biqadarihi waaye. Ee hadduu rabbi doono kadib waa wada hanuunin lahay, walow shaaa lahadaakum ajmaciin. Laakiin hadaa qowman wa adalla qowman lixikmatin baaligatin. Ee wuxuu leeyahay qoomka uu rabbi uu hanuuniyey tafadulan iyo waraxmatan u yeelay ma waajib ay ku leeyihiin male. Duulka oo ma aragtay oo uu dhumiyana xikmatan wa cadlan, falilaahi alxikmatu xujatu lbaaliga, xikmo iyo cadaalo. Taasile wax badanaan qadarkaa ka soo hadalay. Yani ruuxan ilaahay uu wax siiyey, janno siiyey, adduun ugu nacmeeyey, wuxuu ku siiyey tafadulun minhu. Kan kalena tafadulkiisii kala reebtay. Nin xujo kulo rabbi oo maxaad ii siin waysa dhihi karana oo jid kulana male. Waka walilaahi almatalu laclaa. Waataan sheegayna masalan nimaa xoole ilaahay ka badiyey, dadkii u yimid qaar wax siiyey, qaarna waa u diiday. Waa la weydiiye kuwii u diidaa yidhi maxaad noogu diidaysa ee madaynaan idinka qabaa? Maya nagama qabtide inaad ma kuwaas anaa sii yidhi tafadulkaygaan ku siiyey, adinkana hadda wax aan idinka qabo aan idinka reebtay male, cadligayga waayo. Wallahu aclam. Calaa kulli xaal saasuu yidhaha. Wa cala Allahi ilaahay korkiisu ahaaday qasdu sabiil, waddada mideeda dhexdhexaadka waa midda toosan yani mustaqiimka. Wa minhaa sabiilka celi waxaa ka mid ah jaa'irun ku leexsan. Walow shaa hadduu doon rabbi lahadaakum waa idin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaan. Maxaa yeelay rabbi lixikmatin baaligat jannu abuurtay inuu buuxiyo iyabaahay, naarna waa abuurtay inuu buuxiyo. Falaabudda kuwaana waa in naar lagu buuxiyo, kuwaana janno. Haadihi hiya masalan hada huwa cadluhu wa raxmatuhu wa xikmatuhu. Waa kaas huwa macbuudka aladii macbuud waa anzala dejiyey min asamaa cirka xaggiisa maan biyo ka soo dejiyey, lakum idinku idiin soo dejiyey. Minhu maai waxaa ka mid ah sharaabun kula caba, wa minhu waxaa ka mid ah shajarun geed, shajarkoo fiihi shajarka fiigiisa tusiimuuna xoolaha aad u feefinaysaan. Yumbitu waa dhaliyaa rabbi lakum adinka fiihi bilmaayi azarcu idinkugu dhalina, iyo wazaytuuna geedka la yihaha, iyo wanakhiila iyo walacnaaba intaanu ku dhalina. Wa min kulli tamaraat merayaalo kulligooda ku soo ku dhalina. Ina fii daalika kaas la aayatana ku sugan liqowmin ugu sugan tahay qoomkoo yatafakkaruuna fiirfiirinayo. Waataan sheegnay ay suuraddan suuratu nacam waaye. Maxaa haddana naloo sheegaa? Cirka uu biyaha ilaahay ka soo dejinaa samada waa saxaabka. Kolka biyahaas qaar waa la cabaa, xoolaha la waraabsana, qaarna geedaa ku baxaa, geedahaasaa xoolaha la daajina. Wuxuu rabbi idinkugu dhalinaa biyahaas zarci oo xubuubta ah, masagadii iyo masalan geleydii iyo burkii iyo zaytuun geedka la yidhaho subagga laga dhalaaliyo laga waxaye, iyo nakhiil oo timira, canabkaan oo zabiibkii, wa min kulli tamaraati fiir. Waxa intaan way garanayeen, laakiin waxyaalo badan oo aynan garanayn yaa gadaal yaa haddaba markaasba u soo dhalanaya ama dadka qaar ay aqaan. Kolka waa loo duuduubay min kulli tamaraat. Kolka intaas maxaa ku sugan? Aayad tadullu cala Allahi subxaanahu wa tacaala wa calaa qudratihi wa iraadatihi. Yay ugu sugan tahay liqowmin yatafakkaruun, liqowmin lahum alfikru, fikirka ka shaqaysiinayiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Wasakhara lakum alleyla wannahaara washamsa walqamara wannujuuma musakharaatin biamri ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa insha Allah darsigeenna. Waa aayadda raqamkeedu uu yahay 12 oo suuratu naxli ka mid ah, hataa amrole suuradda la yidhaaho. Tii hore wax yar haddaan uga noqono, huwa aladii anzala min asamaai, min asamaai, min asaxaabi. Roobkan dhan wuxuu ka yimaadaa daruurtaanuu ka yimaada. Xataa daruurtan iyo roobkan min al ardi ay xisaaban yihiin leeyihi. Maxaa yeelay marka hore waa taarto Bukhaara dhulka ka kaca, dabaylaa ka kacaysa. Arkona riyaax lawaaqaxa waataan soo marray. Taasaa saxaabkan yaaba bilaabiba, ilaaha bilaabaaye uu sabab uga dhigay oo aruurini kolka biyahana talqiix ku samaynaysa. Kolka meeshaasaa ilaahay uu ka sameeya camaliyada. Kolka daruurtaad arkayso raqiiq oo khafiifka ah yaa intaasoo biyo ah yaa xambaarsan oo sinaahi looga soo dejina. Huwa aladii anzala min asamaa'i maaan lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Soomkaana waxaa waaye maaragtay waa foofintii saa'ima, waa tii la dhihi jiray, ma ogtahay, xoolaha kuwa foof. Yumbitu lakum bihi azarca wazaytuuna walnakhiila walacnaaba min kulli samaraat ina fii dalika la aayatana ku sugan liqowmin ugu sugan tahay yatafakaruun, ay liman lahum alfikru, oo dhaqdhaqaajinayeen caqliga ku dhaqdhaqaajinayeen shaygan macnawiga ah. Kaasaa maaragtay qoomkaas yaa aayad ay intaan u tahay oo tusini calaa wujuudillahi subxaanahu watacaala wa qudratihi wa iraadatihi wa mashii'atihi intaba tusinaysa iyo waxayaati. Kolka awal aan niri suuratan suuratu nicam waay ama minan waxaa tiraaba. Wasakhara rabbi waa leyliyey lakum idinka alleyla habeenka iyo wanahaara dharaarta iyo washamsa qoraxda iyo walqamara dayax intaanu idin leyliyey. Yacni waa dabciyey oo masaalixdiina u dabciyey way u shaqayn. Wanujuuma na waa leyliyey musakharaatin xaala ihin koo la leyliyey. Wanujuumu musakharaatuna waa jirta ayada jumladan mubtadiga khabar laysaga dhigo biamrihi ku leyliyey. Ina fii daalika kaadaas la aayaatina ku sugan liqowmin uga sugan tahay qoomka yacqiluuna ka saayin. Wasakhara lakum alleyla wannahaara yatacaaqabaan, habeenkaa imaana waa raaxaysani litaskunuu fiih, waad hurdi dhibkii kaa haraa. Wanahaara dharaarta ayadana lilmacaash tantashiruun, waad yaacaysiin markaas magaalada iyo shaqadii baadii wixii aad qabsan kartaan oo dhan maalinimataasaad qabsanaysaan. Haddii maalin laisugu bixiyo waa la dhiman lahay daal, haddii maaragtay habeen laisugu bixiyana sidoo kale shaqa lama qabsan karaan. Magaalooyinka waaweyn shaqaalaha isbedelay, haddana maaragtay habeenkii meela aan la xirayn waa aragnay. Washamsa walqamara, shamsadaasna ayadana iftiina laga helaa, qamarkana iftiin. Waxaa kaloo shamsada laga helaa difi oo kulaylka ayada ka soo baxaya uumigaas yaa jirka maaragtay xayawaanaadka iyo geedaha iyo dadka intaasoo dhan ay ku ficnaanayeen oo ruduubada qoyaanka xun ka dilaysa. Qamarka isagana sidaasoo kale nuur yaad ka helaysaan. Kolka qamarkii iyo shamsadii maxaa kaloo lagu baranaa? Waxaa lagu baranaa xisaabta awqaadda, waqtiga sanadaa lagu ogaana, bishaa lagu ogaanaa. Intaas yaa noo sameeyey rabbi. Wanujuuma musakharaatin biamri, xidigahan aad arkayso kawaakibta ayagana wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, ayadana qurax oo samadii ay qurxinayiin. Midda kale nujuumta waa qaybsantaa xidigaha, sawaabid iyo maxay u qaybsantaa iyo tu oo socota iyo tu sugan oon dhaqaaqin. Sabcu sayaara todoba adiga waa socdaan. Adiga maxaa ka hadda fiiri xidigan qudubka ay leeyihiin, bal saa u fiiri maqribkii ilaa salaada markaa tukani halkii un kama dhaqaaqsana. Qolana waxay leeyihin maxwarkii taagan yaho lisurcati jarayaani iyo meeshii inuu taagan yahay. Adiga waxay tahayba xidigaha iyaga ah linafcina, haddii loo dhumo aa lagu hanuuna daraa habeenkii khaasatan haddaad gaftood bad socota ama beri xidigahaasaad fiirsan. Wanujuuma yuu rabbi idiin leyliyey musakharaatan xaalayin biamrihi ku leeyli. Ina fii daalika kaadaas la aayaatina ku sugan liqowmin ugu sugan tahay qoomka yacqiluuna ka saayin. Wasakhara lakum alleyla wannahaara washamsa walqamara wanujuuma musakharaatin biamrih ina fii dalika laaayaatin liqowmin ay liman lahum alcaql liqowmin yacqiluuna, waa dadka ay caqli wax ku miisaamaan leh. Fiiri hadda basarka keliya wax ma taro, basarka iyo basiiradaa la rabaa. Amaa dadka aanan caqliga lahayn, yacni araggooda waa aragga xoolahoo kale. Xoolahan waa shaygan waa arkayiin, wixii dhibaa waa ka cararayin, wixii dheefa waa cunayiin, waa ku dhowaanayiin, laakiin caqli kale oo ka hooseeya cibro ay ku qaadanayeen ma jiro. Ina fii dalika la aayaatin ha ku sugan liqowmin ugu sugan tahay qoomka yacqiluuna ka saayiin. Wamaa kiyu ilaahay idiin sakhiray zaraa uu abuuro lakum idinka fil ardi dhulka fiigiisa uu idinkugu abuuray.
Mukhtalifan xaala alwaanuhu, midabyaalkiisa ay iskhilaafsan yihiin. Ina fii daalika kaas la aayatana ku sugan liqowmin oo ku sugan tahay qoomka yadakiruuna waan sameeyey. Wamaa dara'a lakum fi lard, wax alla wuxuu Ilaahay dhulka ku abuuray oo muxuu yahay, masalan macaadintaana ka mid ah oo dahabka iyo fidlada iyo nuxaastan laga soo bixina iyo batroolkan hadda laga soo daldala. Waxaas mukhtalifan alwaanu maxaa lagu fasiraa? Hadda daahirka waxaa loo qaadanaa midabkoodaa kala duwan, laakiin waxaa waayo iyadana ay tusinaya alwaanuhu macnaha waxtarkiisa, manaaficdiisa. Manaaficdii labadii shay oo isku mid ah, dhagaxan aa ka mid a waxyaalaha Ilahay dhulka noogu abuuray, caradaanaa kamida, geedahaanaa kamida, macaadintii aan sheegaynaa kamid a. Kolka mid la arka, xataa dhagaxan mid la arka nooc gooni ah waayo oo nafcigiisaa kala duwan, mid nafciguu leeyahay, mid nafcigiisa intaa ma ogi, wallahu aclam. Wamaa kii Rabbi idiin leyliyey daraa u abuuray lakum adinka fil ardi idinku abuuray, mukhtalifan xaal alwaanuhu, waxtarkiisa, waxtaryaalkiisa ay iskhilaafsan yihiin oo midba si uu wax u taro waa ka midabkiisana waa raaci karaa. Ina fii daalika kaas la aayatana ku sugan liqowmin oo ku sugan tahay qoomka yadakaruuna waan sameeyey, ey liman lahum tadakuru, dadka xusuusta leh, dadkaasaa ku garanaya Ilaahay jiridiisa intaanoo dhan u daliishanaya. Wa huwa macbuudka aladii macbuud waaye sakhara albaxr, badda layliyey, litaakuluu inaad cuntaano minhu min albaxr laxman hilib dariyan cusub, watastakhrijuuna waad la soo baxaysaano minhu min albaxri xilyatan qurux ziinaad kala baxaysaan, xilyadoo talbasuunaha aada guntanaysaan. Wa taraa waxaad arkay alfulka doonidii, dooniyaashii, maraakibtii, mawaakhira kuwa jiiraya inay kuwa dilaacinaya fiihi fi lbaxri badda fiigeeda jeexaya, iyo welitabtaguu inaad jerisaan min fadlihi, Ilaah fadligiisa inaad jerisaan, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad mahadisaan. Aayaddan hadda badda masalan awalan wax badan sheegnay, wayna yidhaaheen wallahu aclam. Calaa kulli xaal dhulkan aan degannahay xidig ma aha, laakiin waa kowkab, kowkab ardi a waaye. Ardi ha ahaada waa mudlim oo asaga nuur ma leh. Xataa dayaxa waxay leeyihin wallahu aclam kowkab mudlim waa yaakudu masalan annuura min ashamsi oo ka qaata ay leeyihiin, walcilmu cinda Allah, waa takhmiinay leeyihiin mala waay. Kolka kowkabkan ardi waan saarannahay, hawoon buu sidaa u taagay, wixiisa biyaa iyo wixiisa bari aba waxaaya male. Waagii hore tafsiirka Yuunaan laga keeno la dhihi jiray dibi geesihiisay saarantahay arada, dibigana malaaga dhowr kaga taagan yaho badda ku jira, bad ku jira, malaaga hadduu dhaqaaqo nala gadooma, intaasaaba qiyaamihii kuu jira. Halla kama jiraan waxaas, Yuunaana lagaga keenay. Kolka haway sidaa u taagan tahay, Rabbi unbaa in Allaha yumsiku samaawaati waalard an tazuulaa, Ilaahayo qudriisa hayso. Kolka saddex meelood afar meelood markii laga dhigo, saddex biyaa fadhigay leeyihi, meel unbaa qaaraadka shanta ama lixda waa rubuc. Kolka he litasiili lmuwaasalaat, badaha hadday ahayn wax laisma gaarsiin kareen. Bari waxay soo mara baabuurkii muxuu socona, muxuu qaadi karaa, lugiyaa ka bajaraa kan biyahaas ama biyihi. Haddana maxaa laga dhigay dhihi jireen culummada maalex, biyaha badda waa dhanaan yihiin, maxaa biyaha dhanaana ka xoog badan saasay leeyihin. Walcilmu cinda Allah, biyaha macaan waxaa kaloo yihiin ayaga maaragtay ma qomaan, wixii lagu daadiyana ayaga yaa baabi'ina, laakiin biyaha qoyan, biyaha macaan ayaga waxbaba xoog saasana male, waxna ma riiqi karaan. Huwa macbuudka aladii macbuud waa sakhara leeliye lakum idinka albaxr lita'kuluu minhu min albaxri laxman inaad ka custaan dhariyan macaan. Dharigan cusubna waa yidhaahiin oo kayd ma galo, waa geli karaa kayd haddii la cusbeeyo maalex laga dhigo. Laxman dhariyan malaayigaa aad kala soo baxdaan, ee malaayiga wax alla wixii badda ku jira oo dhan, ama asagoo nool hela oo soo bixiya, ama asagoo dhintay gid dacaamkiisana xataa waa idin xalaal. Sidaas waa kolka litaakuluu minhu laxman inaad ka cuntaan laxmigaasoo dhariyan cusub. Ee malaayga wax alla wixii dadna waxay leeyihiin wax alla wixii maaragtay berigan xalaal ku ahay yaa badda xalaal ku ah, laakiin qowlka raajixa wix alla waxaad bad ka hesho dhan ay iska cunayaan haddaad cuni karto. Watastakhriju hadda baashan qubatiinta ay isku khilaafsan yihiin. Watastakhrijuuna waad la soo baxaysaan minhu min albaxri xilyatan ziina talbasuunaha aad guntantaan. Ee bahal jawaahir hor laga soo bixiyo waa jira oo kuulaha iyo waxyaalo lamid a, wax xataa marjaanka iyo asaa lafteeda waxay dhihi jireen dharaa laga samayn karaa. Calaa kulli xaal xilyada hadda noo muuqatoon arkayno waa jawaahirta kuulaha laga dhiganaa, kaatunta laga dhiganaa, badda lagala soo baxay. Xilyatan talbasuunaha, xataa bahasha iyadaa bahalkan oo maaragtay caroog ahaanta ah kaasaa maaragtay wallahu aclam ka soco. Watastakhrijuuna minhu min albaxri xilyatan quraax xilyadii talbasuunaha aad guntanaysaan. Watara alfulka mawaakhira fiihi, baddaasaa Ilaahay haddana wuxuu u leyliyey Inuu maaragtay ay doontan markabkan uu ku socdo. Markabkaasna Ilaaha idin baray sida loo samaynayo min cahdi Nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuuxa Ilaahay baray, annagana dhaxalkayaan ilaa yawmina haada aan ku taagana noo taysiiriyey inaan markabkaas samayno, baddana u hayi-ay inuu markabkii ku dhex socon karo oosan waxbaba uusan noqonayn. Kolka calaa hay'ati maaragtay juju miyay yidhaha mise yuyu juju, yacni shafkeedana waxaa laga dhigaa sida shafka shimbirkoo kale maarag, markaasay sidaas badda yay u jeexaysaa. Wa taraa waxaad aragtay alfulka, fulkiga mufrad iyo jamcba fulka un baa la dhahaa, doomihii mawaakhira kuwa jeexa inay yihiin, fiihi filbaxri badda fiigeeda jeexayiin oo xabadkoodaasi ku jeexayiin, iyo walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. U fiirihi kolka adinka idin xambaari, badeecana idinaada xambaari, min qudrin ilaa qudrin, halkay ka xambaari xaggay geyni, wixii xagga looga baahan yahay, wixii inta looga baahan yahay xag ka soo qaad intay keeni, kulluhu fadlun min Allah, risqi Ilaahay iyo tafadulkiisa waa nicmadiisa. Iyo walitabtaguu inaad jarisaan min fadlihi Rabbi fadligiisa, walacalakum tashkuruun. Walacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahadisaan. Sidaa haddii laydinkugu sheegay qawlan wa ficlan wa niyat, qalbiga iyo hadalka iyo ficilka jawaarixda intaba inaad Rabbi ka mahadisaan oo intaba Rabbi aad u ikhlaastaan cibaadada ood Rabbi ku caabudaan. Walacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad mahadisaan. Wa alqaa Rabbi waa riday fi lardi dhulka figiisa rawaasiya, jibaalan uu ku riday rawaasiya sugsugan, an tamiida bikum, an tamiida bikum, inay maaragtay idinla guurto saas. Wa anhaaran webiyaalana Rabbi waa idin leyliyey, iyo wa subulan wadooyin kaasi wa khalaqa lakum anhaaran webiyaalo idin abuur, iyo wa subulan wadooyin, lacalakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Ee aradiyaa la abuuriyey Rabbi subxaana wa tacaala. Markii la abuuray aradii idarabat, waa isbaraanbartay, malaa'igtii dadkii waa sahdilay, wallahu aclam. Habeenkii markii la toosayba nig waa taagantay, buurahan aa la arkay cirkaa jiro. Calaa kulli xaal si loo abuurayba Ilaahay jibaalahaas u keenay oo arday dhakab ku siiyey si ay ku suuro gasho in arlada dusheeda la degnaado oo guryo laga dhiso oo lagu kor socdo oo beera. Waataad aragteenoo dadku u dhulka la gadoomiyey, Ilaahayna lama roge, macaasidooda un waaye, annagana macaasida Allah naga koriye. Baddaas markaa hadday dhulka uu kula biqlee waa musiibo. Wa alqaa Rabbi waa rido fil ardi dhulka fiigiisa rawaasiya, jibaal rawaasiya sugan, an tamiida lianlaa tamiida bikum ay dhahayeen, saas waaye inaynan idinla dhaqdhaqaaqin kaas an tamiida bikum. Laakiin Albani wuxuuna yidhi annaga dhulka waa socdaa, saa u yahu socdaa, kolka an tamiida bikum inay idinla guurto sidaas ayadoona dhaqdhaqaaqin. Laakiin culamadu an laa tamiida bay dhahayeen, ina bikum inaynan idinla luulanin, idiraabay ka dhigeen tamiidadaas, walcilmu cinda Allah. Wa anhaaran webiyaalu Rabbi idiin sameeyey oo sidiin sakhiray, iyo wasubulan wadooyin. Webiyaashan ayagana biyaha xaggay ka keenayiin? Min ardin baciidati ilaa ardin ukhra. Hadda webiyaashan Africa webiga Niilaa ugu weyn, xagguu kasoo bilaabana? Wuxuu kasoo bilaabana badan oo Victoria ay leeyihiin, taasuu kasoo bilaabana. Jinjo magaalada la yidhaha waa tagnay oo Uganda ah, meeshaasay maaragtay yow baxayradaasu kasoo booda. Markooda shallaalaad u ahaa, kolkay weerar dhiseen ayra biyaha hadda kasoo baxayn dhibyari ilaa Delta Niil Baxrul Abyadka uu la kulmo 4000 oo kilomitr waay. Imisuu baraari mara, imisuu mara maaragtay buuro, imisuu dhul howda mara, xataa waxyaalo kale noo sheegan, laakiin kamaanaan rumaysan. Marmaraaba la waaynayo taxtal ardi halkaas waxaa ka burqana. War waxaa noo kaaday annaga maana arka, waa la rumayn karana ma aha. Niilna webigaas Niilaa la yidhaha, Niilul Abyad waay kaas. Niilul Azraqna Xabashu ka baxa, Khurduumay ku kulmaan. Kolka waxaa lagu leeyahay Masar webigaas biyo uu u geeyay ma ogiye, roobna kuma bada-aba, waa dhul saxra ah oo beerna kamaba baxdaba, webigaa un waayo. Kolka waa nicma min Allah. Wa anhaaran uu Ilaahay idiin abuuray iska dh, wa subulan wadooyin. Wadooyin waxaa waaye la qaado, dhulkaan meel kasta ma mari karto. Waxaad arku yiri buuro silsilada ah oo sarawaadoo saa isu haayo oo dhexda meel laga dusu Ilaahay u yeelay. Wa subulan wadooyinna Rabbi waa idin yeelay, lacalakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan oo wadooyinkaas aad qaadaan oo sidaas nicmadaas Rabbina aada xusuusataan ood hanuun qabsataan. Wallaahu aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 16. Laakiin wax yar haddaan uga noqono suuraddii Suuratulxijri, Aayaddii wain kaana asxaabul aykati la dhaalimiin. Asxaabul ayka waxaan ri waa qoladii reer Madyan oo Shucayb loo diray. Kolka qolada ayaga ah kuwaas nabiyullaahi masalan Shucayb wuxuu yidhi walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduun, kolka watasuduuna can sabiilillah. Walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduuna waxay ahayd waddo la gooyay ahayd. Kolka saasuu lafdiga ahaa. Ama wataqdacuuna sabiila wata'tuuna fii naadikum lmunkara, kuwaas reer Luud waayo, qowmu Luudaa sidaa ku yidhi, nabiyullaahi Luud yaa ku yidhi. Kolka wa calaamaatin ayadii hadda u dambeynoo ka hadlaynayna waxay ahayd wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacalakum tahtaduun. Ilaahay dhulka wuxuu ku dejiyey buuro waaweyn oo dheerdheer uu ku adkeeyey inayna ardayda dhaqdhaqaaqin. Webiyaalna waa noo sameeyey, wadooyinuu noo sameeyey lacalakum tahtaduun, oo markaas buurihii iyo silsilad ah yaa waddo laga yuu Rabbi ka dhex bixiyey oo aad meeshaan ilalbilaadi naa'iya, dhulka fog intay ka ah aad u kacaysood meeshaa ka dusayso. Wa calaamaatin wallaahu jacala lakum wuxuu idin yeelay wa khalaqa lakum calaamaatin ama wasakhara lakum calaamaatin, calaamayaalo kaasoo maaragtay Rabbi idin leyliyey. Wahum dadka yahtaduuna binajmi, xidigay ku hanuunayeen. Calaamaadka waxaa waaya dhulkaad arkaysa hadduu dhul siman yahay oo calaamo lagu garto lahayn, dadka waxba ma ay kala garteen, dhulka way ku habaabi lahaayeen. Masalan buur dheera xagga ka muuqata, tu kaloo gaabana xagga ah, masalan geedo dheerdheera inta ku yaalla dhulkii sidaas calaamaadkaas, masalan meeshii bannaan oo iyada bannaanka lagu ogaay, calaamaadkaasuu Rabbi idin yeelay aad ku kala gartaan, aad ku hanuuntaan, aad waddada ku kastaan. Wa calaamaatinuu Rabbi idin leeliyey. Wa binajmi xidigay hum dadka yahtaduuna ku hanuunayeen. Hanuunka najmigana waxaa waaye habeenkii markaad aada socoto xidigahaasaad fiirinaysa, ama bariga ha ahaato ama badda ha ahaato. Kolkaa meeshaad ku socotay xidigaasaad ka qiyaasanaysaa, ama wejiga aad siini, ama maaragtay qadaadka aad siini, ama dhabanka dhinac aad siini, ama dhegta gadaasheeda aad siini. Xidigahaasaa lagu hanuunaa fi leyli wanahaar, markii maaragtay fi leyl dheh, filbari walbaxri, badda iyo maaragtay barigaba. Kolkaad habaabado ama waddada inaad meeshaad aad rabtay inaad u socoto aada garato, xidigahaasaad fiirinaysa. Wabinajmi xidigay hum dadka yahtaduuna ku hanuunayeen. Afaman axad yakhluqu abuuraa kaman maa latoo yahay yakhluqu, kaman maa latoo yahay laa yakhluqu aanan waxba abuurayn. Afalaa tadakaruuna, ma waanaan waansamayn? Ee inta Ilaahay noo soo sheegay insaanka sida loo abuuray, samaawaadka sida loo abuuray, waxyiga naloo soo dejiyey, xoolaha naloo leeliyey, masalan walkhayla walbigaara walxamiira litarkabuuha, roobka maaragtay Rabbi uu xero ka soo dejiyey oo waxaanu daaqay waxaanu dooga uu ku bixiyey, habeenkii dharaartii qoraxdan uu noo sakhiray iyo xidigaha, wax alla wuxuu dhulka noogu abuuray kadaalika uu noo sakhiray, wuxuu maaragtay baddaasuu noo sakhiray, ardadaasuu noo fidiyey, jibaashaa saaray, intaasoo dhan yaa yeelay? Calaamaadu noo yeelay Rabbi yaa yeelay. Kolka asnaamtan aad caabudaysiin intaas wax ma ka abuuri karaan? Waxay abuuri karaanse ma jiraa waay. Kolkay axad wax abuuraya iyo axadaan waxba abuurayn ma isku mid ah? Afaman axad yakhluqu abuuraa oo intaasoo nacama idiin soo sameeyey, kaman ma latoo yahay laa yakhluqu aan waxba abuurayn? Ee sanam muxuu abuurayaa? Waxaa abuuri maa. Afalaa tadakaruuna, ma waadnaan waansamaynin oodnaan kala garanayno xusuus lahayn? Wa in tacuduu haddaad tirisaan nicmatallahi ilaahay nicmadiisa laa tuxsuuhaa koobi maysaan. In Allaha ilaahay lakafuurun ilaahayga dembi dhaafo waaye, raxiimun oo naxariista. Kolka maxaan rihi intaan hadda aan sheegaya lasoo tiriyey oo suuraddan suuratu nacam aa la yidhaha, suuratulminanna waa la yidhaha, ee intaa iyada ah iyo in kale oodnaan maaragtay adinka hadda aadnaan xusuusnayn, axadkaas nicmadiisaasoo idin yeelay nicmooyinkaas inaad tirisaan haddaad damacdaan ma tirin kartaan. Fadlan can shukriha, inaad mid la arka ka mahadisaan Rabbi iska badaa, middaa waa kasii fog tahay, maba koobi kartaan. Kolka in Allaha lakafuuru raxiim, Ilaahayaa kafuuru raxiim oo kafuur oo dembi dhaafoo raxiimo naxariista, oo shukriga in haddaad kala timaadaan Rabbi ma aragtay dembigiina waa dhaafa oo waa idin raxmanaa. Maxaa yeelay nicmadii oo dhan ma shukrin kartaan, shukrigeeda iska dhaafa, iyadii aadnaanba tirin karin. Wain tacuduu haddaad toodowdaan nicmatallahi ilahay nicmadiisa aad toodowdaan aad tirisaan laa tuxsuuha koobi maysaan. In Allaha ilahay fadlan can shukriha waa in Allaha ilaahay lakafuurun Ilaahaygi dembi dhaafo waayo, raxiimun oo naxariista. Wallaahu macbuudka yaclamu waa ogyahay maa kii ogyahay tusiruuna aada qarsanaysaan, wamaa kiina waa ogyahay tuclinuuna aada muujinaysaan. Ee wax alla wixii niyaadkiina ah Rabbi waa ogyahay. Tusiruuna wax alla wixii maaragtay aada banaanka soo dhigtaan oo ama gacmaha iyo jawaarixda aad ka camalfashaan ama afka aad kagala hashaanna Rabbi waa ogyahay. Laa takhfaa caleyhi khaafiya, wax ka qarsoon Rabbi ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, waxaasoo dhan Rabbi ogyahay. Wallahu macbuudka yaclamu waa ogyahay maa kii ogyahay tusiruuna aad siraysanaysaan, wamaa kii tuclinuuna aada caabudaysaan, aada muujinaysaan. Oo hadda masalan shukriga Ilaahay niyada hadduu idinkaga jiro Rabbi waa ogyahay. Haddaad banaanka soo dhigtaan ood mahadisaan oo carabka ka mahadisaan ama xibnaha ka mahadisaan oo wixii xibnaha laga rabo daacada aad marisaan, Ilaahay waa idin ogyahay, waan idinka abaalina. Wallaahu macbuudka kii aan samayninahay waliddu biliddi waaye, khayr iyo shar nin walba wuxuu la yimaado kaasuu Ilaahay Rabbi waa ku ogyahay iyo ka abaalina. Waaladiina yadcuuna min duuni illahi, waaladiina waxay yadcuuna ay caabudayiin min duuni illahi Ilaahay ka soka ay caabudayiin, laa yakhluquuna shay-a, shayna ma abuuraayiin. Laa yakhluquuna ma abuuraayiin, shay-anna ma abuuraayiin, wahum ayagaa yukhlaquuna la abuuraa. Amwaatun kuwa dhintay waay, hayru axyaain kuwa nool hayrkood waay. Wamaa yashcuruuna mana ogo ayaana wakti yubcathuuna lasoo bixinaana war uma hayaan. Ee waxa kan dadka ay caabudayeen oo asnaamta ah waxba ma abuuraayin, ayagaaba la abuuray oo Ilaaha abuuray. Axad asagiiba in la abuuro u baahan siduu wax u abuuri karaa? Waa maya. Waaladiina waxay yadcuuna ay caabudayiin, ee yadcuuna daa in laga cabiraa ma og tahay, ee yadcuuna dacwada waay, dacwada lafteeda adducaau mukhul cibaadati hiya alcibaadatu waay. Yeeridda oo maaragtay Ilaahay keyrkeed haddaad u yeerato waqta shiddati, kolkaa waxay noqonaysaa shirki axdamahayba noqonaysa. Kolkay cibaadadooda dacwadaasay ka mid tahay. Cibaadadii kale oo dhan ee cibaadada mas'alatin iyo cibaadada ma aragtay waxaa waaye cibaado oo su-aal ah oo Rabbiyo waxaas isii ah iyo cibaado oo ma aragtay daacada la gudanaya ah, labadan mid la arko waa un dacwo oo Ilaahay la tuugayo waaye. Waaladiina waxay yadcuuna ay caabudayeen min duuni illahi Ilaahay ka soko laa yakhluquuna shay-an ma abuuraayiin, wahum ayagaaba yukhlaquuna la abuura. Ee wax asagiiba in la abuuro u baahan oo iijaad la siiyo sidees wax u iijaadin kar male. Amwaatun hayru axya laa yasmacuun walaa yubsiruun walaa yatakalamuun sumun bukmun cumyun waay. Waa geedo aada qorteen iyo dhagaxyo. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcasuuna, baxsiga waktigu dhacaana may oga oo yaa geli karehe. Qoladaas min duunillaahi la caabuday waxaa ka mid ah qolo oo ma aragtay banu aadana ka mid ah, bashara ka mid ah, ama ambiye ha ahaado ama owliye ha ahaadeen. Ee kuwa iyaga waktiga dadka lasoo bixina miyay og yihiin? Ma oga. Fadlan kuwaan kale oo jaamidaadka iska badaad oo waxay og yihiinba male. Ee axad aanba ogeyn waktiga lagu soo bixin doono sideed u caabudi oo hadhow kolkii lagu soo bixiyo uu ku abaalina wax wanaagsan kuu siinaa. Amwaatun kuwa dhintay waa, hayru axyaain waa lagu adkeeyey, way dhinteen kuwa noolna ma aha, waa tawkiid. Wamaa yashcuruuna mana oga ayaana goorma yubcathuuna lasoo bixina, goor lasoo ayaana goorma yubcathuuna lasoo bixina, jawaabteeda oo maalin heble ah ma yaqaaniin. Ilaahay unbaa og waktiga lasoo bixina, axad kale og ma leh. Ee axadkaa waktiga lasoo bixina og, axadkaa unbaa cibaado mutay waay. Ilaahukum adinka ilaahina ilaahun waay, ilaahu waaxidun keli ah. Faaladiina duulkii laa yu'minuuna bilaakhirati aakhire aan rumaynaynin quluubuhum quluubtooda munkiratun tii diidan waay. Wahum ayagana mustakbiruuna waa kibraayiin. Alxaal hum ayaga mustakbiruuna kuwa kibraay ay yihiin iyay munkira tahay quluubtooda. Ilaahina waa ilaah waaxida, laa ilaaha hayruh, laa ilaaha hayruh. Oo jumlada hadda markaa tiraa laa ilaaha ila allah maxamedun rasuulullah, shahaadateyn aldhaha ma ogtahay. Laa ilaaha ila allah macnaheeda waxaa waaye laa acbudu hayr allah, maxamedun rasuulullahina maxaa waaye laa atabicu hayra maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Kolka ilaahina waa ilaah keli a waay. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Taasay ahayd xagga suuratulbaqarana oo waxay tahay masalan taas waxay dhihi jireen markii la yidhaha wa ilaahukum ilaahun waaxidun, ilaahay waa ilaah keli ah, yani dadka kalena ilaahooda muxuu yahay? Laa ilaaha illaa huwa arraxmaan araxiim. Kolka ayaddan ayaddaas yay ku qeydantahay ku xiran tahay. Ilaahukum adinka ilaahina macbuudkiina ilaahun waa ilaah waaxidun keli ah wahuwa rabbu waay.
Kolkay dadka aakhire aan rumaysnayn quluubtooda way diidan tahay ilaahin inuu waaxid iyo mid yahay way diidan tahay. Maxaa yeeley waaba kuwa yidhi ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hadaa la shayun cujaab. Kolkii la yidhi laa ilaaha ila allah oo ilaah kale ma jiro, yay yidhaaheen wax alla wixii ilaahyaha ahay miyay mid keliya oo ka yeelay, waa shay lala yaabay yidhi. Faaladiina duulkii laa yuuminuuna aan rumayneyn bilaakhirati aakhira aan rumayneyn quluubuhum quluubtooda munkiratun tii diidan waay, tawxiidkii waa diidan tahay. Walxaal hum ayaga mustakbiruuna kuwa kibra ay yihiin. Labadana isugu daran takabur waa ku jiraa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin waay. Wax alla wax cibaadada rabbi duulka ka kibrana waxaa lagu jazaynaa qiyaamaha ayagoo daliiliin ah ka darati qoraanjo kale ayagoo la keenaa oo maxsharka lasoo taaga oo dadkii oo taagtaagan ayagoo qoraanjo iyo hoos socdaan hoos yaalin. Faladiina laa yuuminuuna bilaakhirati quluubuhum munkiratu tii diidan waay, qulub tawxiidka way diidan tahay. Walxaal hum ayaga haddana mustakbiruuna ay kibraayiin. Laa jarama, laa jarama, laa shaka. Laa jarama horta waxay ku fasirayeen kutuba xaqan ay xaqu xaqan, laakiin laa jarama waxay kaga habsan tahay ay laabudda. Hadda kuwa isku daraana waa jiraan oo laa jarama xaqan laabudda, waxaa xaq ah oo laabudda loo hurtilaayahay ana allaha macbuudka yaclamu inuu og yahay maa kii yusiruuna ay qarsanayiin iyo wamaa kii yuclinuuna ay daahirsanayiin, labadaba ilaahay waa ogyahay. Inahu rabbi laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa kibr. Tii horey daba socotaa wahuwa mustakbiruunadi. Kolka rabbi waxaan shaki lahayn oo xaq ah, waxaa xaq ah oon shaki ku jirin ilaahay inuu ogyahay dadka waxay qarsanayiin iyo waxay daahirsanayiin. Qiyaamahana wixii banaankaa lasoo dhigaa, yowma tubla saraa'iru wamaa lahu min quwatin walaa naasir. Maalinkaas nimay wax u qarsoon yihiin male, wax alla wixii niyaadkiisa ku jiray wixii oo dhan banaankaa lasoo dhigay. Laa jarama laa shaka xuqi waa sugaa xaqan sugide, laa jarama xuqi waa sugaa xaqan sugid ama laa jarama xaqan sugid ana allaha walaabudda, laabuddana waad ku dari ana allaha macbuudka yaclamu inuu og yahay yaa xaqaho loo hurtilaayahay maa shay inuu og yahay yusiruuna ay qarsanayiin wamaa kii yuclinuuna ay muujinayiin. Inahu laa yuxibu almustakbiriin. Tii horay daba socotaa way isku xiran yihiin wahum mustakbiruun. Oo duulkaa kibra ilaahay ma jecla, bal yabqaduhum wa yucaaqibuhum wa yudkhiluhum mathalan fi nnaari wayaxshuruhum fii wahum ka namlat. Yacni ilaahay mathalan yaa xaalkooda kama qarsoona yowma tubla saraa'iru waay kibirkaas. Maxaa yeelay xadiidka nabiga waa kii ahaa ninuu qalbigiisa kibir ku jiro mithqaala darata min kibrin laa yadkhulu ljannata, janno ma galo. Yaa rasuul allah waxay yihi ina axadana yuxibu wuxuu jeclaa an yakuuna thawbuhu jamiil wa an yakuuna nacluhu jamiil. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam in allaha jamiilun yuxibu aljamaala. Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Kibir maxaa la yidhaha? Badarulxaqi wa hamdu nnaas. Xaqa markii laguu sheego ood hogaansami waayso diido iyo dadkood xaqirto, kaas waay. In allaha ilaahay laa yuxibu ma jecla almustakbiriina kuwa kibra ma jecla, bal yubqaduhum waa u caroona wa yucaaqibahum. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaha mustakbiriinti maadaa anzala rabbukum, rabbigiina muxuu soo dejiyey haddii loo yidhaaho, qaaluu waxay dhahayiin asaadiiru alawaliin, kuwii hore sheekadooday waay. Maxay u leeyihiin? Liyaxmiluu inay xambaaraan awsaarahum dunuubtooda kaamilatan xaalay tahay iyadoo buuxda yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkeeda. Wa min awsaari aladiina kuwii dunuubtoodana inay xambaaraan yudiluunahum ay dhiminaayeen bikayri cilmin xaal ay ku sugan yihiin ay dhumiyeen. Alaa hooyaay saa waxaa xumaaday maa kiyaa xumaaday. Kolka meeshaan hel dadka laba qolo, qoladii kalena waidaa qiila lahum maadaa anzala rabbukum qaaluu khayran, ayadana waa soo socota. Oo dadka gaaladana waa la weydiina qur-aanka la soo degay, kuwa islaamkana waa la weydiina. Hadda ayadan waxaa waaye kuwa gaalada ah oo mustakbiriinta ah markii la weydiiyo qur-aanka waxay ku hadlayeen asaadiiru alawaliina. Wallahu subxaana watacaala aclam.